Socday intii bay soo qabsadeen, markii dambena waa lagaga daba yimi. War macaa magaaladii lagu dagaalamay, tuuladii reeda lagu dagaalamay, marka Dhulbaanta haysta, ma garat? Way soo baxsadeen nimankan. In adeer ma dagaalami karaan, ma garat? Oo diini rabbi, magaaladii lagu dagaalamay Dhulbaanta haysta, ma garat? Oo gacanta ku haya.
Magaalada sheeg.
Magaceedii ii soo qoraa Dhulbaanta mar walba boqol la soo hadli.
Lagu soo qori maayo, sheeg, waa inaad sheegtaa.
Eeg Mawlidow, aniga dee xogta waa laysoo, anigu nin xukuumaddii hore ku jira baan ahay, adeer. Xoogaal baan ahay. Labada nin, laba nin bay soo qabsadeen oo waxa weye geel la joogay iyo aabahooda odaya ayaa la soo qaatay. Dee waxaasi dagaal ma ahayn, adeer. Tuuladii ay ku dagaalameen geela ay ka soo qaateen
Komanka waan xidhay, waxba lama soo qori karo. Komanka waan xidhay.
Waa basaas maya, basaas maya, waxaan naga tuur.
War dee qoladii ciidagalay idiyaa gaadhisan bay oo bal gaadiya.
Qofka runta sheegaya Soconaysa.
Naagtan ma tuurin aamus mayso, raggii ka soo dhex baxaysaa inaar amba tuur muud.
Inaad u kaadi mee, waxaa la tuuri maayo meesha, waxba lagama tuuray. Way sii daa maayarko, maxaa tiri?
Inaadeer, marka waxa horta nimankani ma dagaalami karaan. Cabdiraxmaan Cirana intuu amar bixiyo, waxa weeye ciidan isdaba dhigo dagaal kuma qaadi karo. War codadkii uu u dubay baa la hayaa. Cabdiraxmaan Ciro markii uu macaaridka ahaa, codadkii uu garaadada u dubi jiray baa la hayaa. Waa la soo qarxinaya hadduu dagaal ku qaado. Ma bixin kara inaadeer amar dagaal. Annagu xoogaal baanu nahay, waxa weeye waxa xaqaa'iqa meesha yaalla baanu inaadeer ognahay. Cabdiraxmaan Ciro amar military ma bixin karo, Mawlid, inaadeer ma la iswaalayaa?
Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marba laba ninoo lasoo gaadaya inaadeer oo geel la jooga.
Waayo, waxaan siinayaa nimankaasaan siinayaa.
Mawlid, ma hadalaa?
Mawlid halkaa ka qaada.
Haye, bas Golden anaa hadlay, anaa laysiin.
Golden baa siinaya, Golden u sii daa.
Muud gal haddaba.
Golden.
Iyo Mawlido.
Mawlid, anaga ka horeynay.
Mawlido u kaadi Somaliland u kaadi.
Golden Siinaya.
Mawlid u kaadi.
Golden u sii daa.
Ha, nin horta Mawlido dagaalkii shalay dhacay
Soo ku dhaceen.
Say wax u dhaceen, nimankan ninkan la yidhaa Xamse baa dhaqaale bixiyey.
Haye.
Dagaalkan isagaa fangaraynayay, ma garata? Anagu sirdoonka
Adigu waxaa tahay nin reer Puntland ah, waan gartay.
Anigu reer Puntland aan ahay, laakiin iskaashi baa waxa naga dhexeeya qoladan jamhuuriyadda isla shaqeynana hadda.
Somaliland, Jamhuuriyadda Barakeysan.
Maadaama ha jamhuuriyadda, maadaama koonfurta soo gashay meeshan.
Haye.
Niyahow.
Xamsa dhaqaale bixiyey, dhaqaale bixiyey soo.
Niyahow, 1 malyan buu bixiyey dhaqaale ah in Somaliland problem lagu furo doorashada, maadaama Soomaaliya hadda uu rabin in la galo, ma fahanta?
Waa gartay.
Ninkan wuxuu keenay ID kaarkii Xamar laga sameynayay oo ahaa codaynta. Horta Laascaanood buu hadda yaalaa, inaa maqshay ma aqaan.
One man ugu fooskiisa. Haye.
Niyahow, haddaba $1 milyan buu bixiyey, waxaana bixiyey isagii, waxaa bixiyey Xashin Maxamuud. Dagaalkaana dagaal jamhuuriyadda lagu soo qaaday bay ahayd. Dad waxaa lagu soo qaaday reer miyi ah. Dadka reer miyiga baa lasoo weeraray. Waa isaga lahaa Ceeryaamo, wiil yaroo Ceeryaamo la yidhaha, marba tuulo taga, marna taga Boosaaso, marna taga meesha la yidhaahdo Cawaaqa, maaragtay, mid biraha tuma inaad taqaanin ma aqaani, mataqaana Ceeryaamila biraha tumaha, yarka biraha tuma oo dhul la-aanta ah.
Ninkaas ma dagaalka ma gala miya?
Ha, ma galo, ma galo.
Mawlidow, ninka walaalkii baan haynaa de, ninka walaalkii baan haynaaba.
Ah, okay.
Ninka ma sheegay.
Niyow, ninkaasa wuxuu yidhi
Mawlidow, markaa inaad aan ka jawaab intaasay soo hordhig markaa.
Ukaad mud iga galdeen mud.
Ninkan waa nin reer Puntland, u kaadi horta may waa.
Niyow.
Ma dowladda Khaatimo ma saarna meesha, annagaa u hadlayna soo
Waayo, muud gal, muud gal.
Way saareen, way saareen. Ayar, ayar ba ayar Cabdi baa
Ninkaasaa wuxuu yidhi Telesom, ninkaasaa wuxuu yidhi Telesom baa nafishay. Horta niyahow, Telesom ma ahane, khad kale ma haystaan, isgaarsiina ma haystaan. Nimankan waa niman maaragtay faa'iido aan lahaynoo jamhuuriyaddana ku caasiyey, dagaalkana ayagaa keenay. Waana la ogyahay inay dagaalka shala bilaabeen. 1 milyan baa la siiyey nimankan, aloosha shaqaystayaal bay noqdeen. Xamse hadduu $10,000 siiyo waa bilaabayaan, ma fahamtay? Laakiin ayagay dib ugu soo noqonaysaa. Shalay waxaa laga qabtay shan gaari oo saddex suu ay yihiin iyo 20 maxabiis, 50na waa dhimatay. Mar kastoo ay wax weeraraan khasaarahoodaa badanaya, Mawliida, waa wax la ogyahay.
Cidda badanaa weerarka samaysa difaac baa lagu jiraa marka.
Ceeryaamo walaalkiis baa la hayaa. Dowladda Somaliland markasta stiil waxay u naxariisanaysaa waa shacabka reer Somaliland oo ku nool SSC.
Meesha waa dad waa dadkayga shacabka.
Nimankan caloosha shaqaystayaasha meeshaan wax waalaya maahan. Haddii hadda referendum la qaado, reer Sool waxay aaminsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasna waa war jira oo research aan waa sameeyey.
In shacabku ay ogol yihiin Jamhuuriyadda, laakiin niman caloosho shaqaystayaal ah oo wahaabiyiin ah oo ay ka mid yihiin isimada sheegtay garaadada meeshaa jooga baa niyahow.
Garaadada laga daa.
Ma garatay?
Marka adigu waxaad leedahay Golden Boyo lacagtaas halka milyana Xamsa bixiyey iyo dowladda federaalka Xasan Sheekh.
Xamsa dhiiba lacagtaas meesha oo maaragtay oo uu yiri meelaha dagaal bilaaba si doorashada Soomaaliya loo kala maaragtay jaro, laakiin ayagay beri hooya dhahaysaa, because meeshan Jamhuuriyadda Somaliland markasta still shacabkay u turaysaa. Nimanka wahaabiyiinta intay dagaalka bilaabaan ay shacabka hoosta ka gelayaan. Inaa Mawlid oo aragtay ma aqaana, shalay dagaal bay bilaabeen, shacabkii hoosta ka galeen. Aduma shacabka.
Marka waxaad adigu leedahay Somaliland maadaama ay xilligii Xamsa joogay dagaal soo qaadi weyday, iyadoo inay dagaal qaado may qorshaysnayn.
May, Somaliland markasta dee meeshaan nimankan wahaabiyiin wey, waa sida maaragtay argixisadoo kale, intay dagaal bilaabeen bay shacabka hoos gelayaan. Adima shacabkaagii baa rabtaa inaa leysid. Dowladdu markasta waxaa ka go-an inaysan shacabkeedii layn maadaama
Marka wahaabiyada sheegaysa idinku de wahaabiyadu waa culimo caadi ah. Maxamed Cabdiwahaab bay ku abtirsadaan, sheekh weyn buu ahaa, waa sheekha kutubta ugu waaweyn ee caqiidada qoray. Marka Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ku abtirsadaa, adigu argagixisaad u aragtaa suma?
Niyow, nimanka wahaabiyiinta oo meeshan fadhiya waa dada Ilaahay aqoon oo shacabka raba inay isku laayaan. Waana garanaysaa bishii Rabadaan maca dagaal bay wadeen. Waana ku shubo. Adiga haddaa maanta lacag siisid waa ku ogolaanayaan, waa niman maaragtay qadiyad aan lahayn.
Laakiin wahaabiyadaad sheegaysa maca kuwa Puntland jooga waa wahaabiye, soo moogi?
Kuwee?
Maxamed Cabdiwahaab bay dhammaantood u nisbo sheegtaan, soo moogi?
Kuwee weye?
Puntland kuwa jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Nairobi jooga, waa Maxamed Cabdiwahaab bay dee u nisbo sheegtaan.
Ha, niyo wahaabiyiintu waa may, wahaabiyiintu meel kastay joogaan, laakiin niyow dhulkan Mawliido hadalkan meel ku qoro, dhulkan SSC Jamhuuriyadda u haraysa ayadana joogi doontaa, ayadaana laba maarmaan ah.
Okay, Mawlidu, inaad hal su'aal baan yar weydiinaya ninka Golden.
Shacabku wuxuu ogol yahay.
Si doodu inoogu wanaagsanaato, inaad Golden horta waan ku salaamayaa. Mawlidu, barnaamijka inoo daadiina waan salaamayaa. Ha, inaad su'aasha weydiinaya waxa weeye, maalin dhowtalo waxa horta dowladda Khaatumo waan salaamayaa, oo dee maamul weyn oo ka jira iminka Soomaaliya. Waana la aqoonsaday, waxa weeye dee aqoonsigeedu way haysataa sida igu maqaalaa. Maalin dhowtalo waxaa jira dhalinyaro Majeerteena oo mid la yidhaha Shariifka wadhaga waaweyn iyo mid kalaa lagu xidhay Laasacaano, oo anshax marin baa lagu sameeyey, dowladda Khaatumo xidhay. Ma laga yaabaa qolada Majeerteen ee dhalinyarada ahi inay arrintaa ka cadhaysan tahay oo kii dhagaha waaweynaaye Shariifka la yidhaha wuu xidhay imika, dee wuu caayay, wuxuu yidhi Somaliland baa ka tirsan.
Marka waa qorma.
Shariifku waa Cumar Maxamuud weeye, waa nin Shariifku wuu xidhay imika inaad
Waa mid ugu dar intaa argagixisnimo hadda lagu socday.
Inaadeer, wuu xidhan yahay, dowladda Khaatumaa xidhay Majeerteen oo dhan. Markaa Shariifkay la maroor dilaacsiin inaadeer.
Waayo maayo, ka baxa.
Muurka gal waaye inaad Golden wadoon kusinaya. Markaa ma laga yaabaa arrintii Shariifka eg maamulkan Khaatumo imika waa maamul weyn naadeer, administrationkiisa iyo kala dambeyntiisa iyo nidaamkiisa, waxay bangi bay samaysteen, baarlaman bay leeyihiin, waxa weeye maxaan ku dhahday, federaalkii baa looga ololeynaya imika, iyo ra-iisul wasaarihii baa yimiday, waxbaa kala socda. Marka arrintaa si qalbi jab ma ku keentay Majeerteenka? Waxa weeye dee ninkan dhaga waaweyn ee laga xidhay laftarkiisu dee qadiyadda ma ku jiraa oo waa la xidhay imika, wuu xidhan yahay ninkii, bal arrintaa ka warran.
Sidaa ka jawaabi doona hadal kala sii wato.
Mawlido.
Golden sida.
Mawlido, horta Soomaalidu waxa la yiraahdo dowladdan Xamar joogta administrationka ninkan ma yaqaan. Marka la rabo in maamul la aqoonsado waa inay laba gobol iyo
Sax.
Ninkan wuxuu rabaa inuu.
Kulmana waxaa lagu yiri calanka Somaliland baa waday. War Somaliland tii shalay Laascaanood dhisaysay soo maaha? War Somaliland tii wadooyinka Laascaanood shalay dhisaysay soo maaha? War Somaliland tii soo maaha biyaha Laascaanood ayadoo biyo la'aana oo biyo caraqaysan ama biyo bilaas maaragtay clean ah ama biyo maaragtay aan sifaysnayn dadku intay ku xanuunsadaan maaragtay u clean garaynaysa soo maaha? War Somaliland wax xun maahane, niman wahaabiyiina oo meeshan jooga oo iska arki waayey kuraasta Somaliland baa waxaan wadaa. Ayagana insha Allah waa soo qabanaynaa. Ninka ay ugu qoran tahay maayir, war maayiroo shalay xisbiga ay Kulmiye, anigu Kulmiyaan taageera, anima wadani miyi, maadaama shalay aad Kulmiye
Iska daa, anaga u jawaabay.
Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha 7 sano oo wadanka talinayay, walaalow niman
Mawlido de ninkan maanta dhan asagu maan dhegeysanaa walaale. Miyaad mayka soo wareejinay?
Walaalow, haddaba haddii shalay Muuse Biixi Cabdi 7 years uu wadanka xukumayay, birina wuu soo noqon karaa, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland dad aan jirin oo maaragta koonfur biyaha lagu soo shubayo ha ka
Barooranaya mayka ka soo dhigay.
Ma garat ukaadi ha ka
40 minute buu haystaa.
Waa mahadsantahay.
Cira madaxweynaha Somaliland weeye, waxba ha ka sheegin Somaliland, ayadoo midaa rabnaa, ayadoo is haysataa rabnaa, laakiin ha nicin Somaliland. Somalilander baa tahay. Anoo reer Puntland ah waxaan rabaa iskaashiga iyo wada noolaanshaha iyo Somaliland oo mid ah oo is haysata inay dunida ku jirto. Ha kala saarin Somaliland. Intaasaan kaa codsanaya, saaxiib.
Waa sax walaa, Guldan, waa mahadsantahay.
Absolute,
Saasuu soo dhigay. Horta waxa weeye
Siino mayro kusoo noqonaya sakii sii daa.
Inaad horta waxa weeye waad arkaysay dee inankaa maayar.
Mawlido ninkaas.
Adaa ku dhegeysi waay. Inankaa maayar waad arkaysa, wuxuu yidhi laguma dagaalamin meesha. Inanka kale Majeerteen waa kaalka uu ka qiraya dagaal inuu ka dhacay. Horta Garaad Jaamac baa laga hayay niman Habar Jeclay naga joog, Habar Awalay soo soco, waan isbaranaa. Markaa Habar Awal way isbarteen sanadkan oo dee maxay ahayd, Habar Awal weligoodba dagaalami jirin oo dagaal weligood meel ku qaadin, aan awiyeeshu dagaalami jirin, ayay nimankaas horta isbarteen oo waa kuwa
Ninkan meeg buu haystaa dee, dood kama hadlayo.
Ma haysto. Inaar wadig lahaa Khaatumaan taageersanayay.
Bal waaye, soo dhiib, waaye soo dhiib.
Inaar dhegeyso, inaar miig ma haysta, anigu waa ka hadlaya dee wuxuu yidhi unbaa sheegaya Karaa Jaamac wuxuu yidhi Habar Awal waan isbarana, way isbarteen oo waa kaa faracooda wuu niikinayaan, ma garato.
Dee Habar Yunis baa la gumeyey buuri, intaana ku dar.
Inaar waa ii dhegeysi, waa caadi. Inaar anigu anigaa Ceergaabo ka saaray be. Inaar haddii la gumeeye Ceergaabo anigaa ka saaro, dee niman dagaalamaan ahay, weligaana adigu meelna kuma dagaalami jirin, Daaroodna isma arag, ma garatay. Horta waxa weeye inuu dee halkan ka ninkiyo yidhaahdo dagaalmuu dhicin oo yidhaahdo dagaal iyo waxaas mii jirin oo dee ceeb bay ku tahay, isagoo ninkaa kale halku ka qirayo, ninkaa laandheeray Majeerteen halku ka qirayo dad laqa qabtay iyo saraakiil laqa qabtay iyo aan soo bandhignay, welibana gawaadhi la qabtay aan soo bandhignay, inuu yidhaahdo maxay ahayd dagaal muu dhicin. Horta de waa cuqdad iyo naxli ay ku jirto nimankaa Habar Awala, dee welibana Somaliland 30-ka sane haystay ku macaashay oo maxay ahayd intaas
Maayirku waa siyaasi madax bannaan, isaga si isaga macnaha ku dhaliil, laakiin reerkiisa waxba gaadhaysa.
May uu kula socdaan inaad horta waxa weeye markaa kolley dee nimankaa
Caadi soo dhiib, waa ka jawaabaya dee, caadi dhib malaha.
Ma sidaasay dhammaantood lahaayeen marka? Saasay iyagu lahaayeen marka?
Inaar haa, qolal bay soo furanayeen oo maxay ahayd ka wala hadlay, anaga baraha bulshada joogna, adu qolal ma soo qabsatay, laakiinse waxa weeye dee wuu ku wala socdaa, ma garatay, sidii wuu dhaceen baqalbada reerka.
Marka qol bay iskugu yimaadeenoo waxay lahaayeen waa
Inaar uu taageero.
Dhacay badda qalbada jaban ba nimankan Mawlido.
Wax saraakiil
Ninkaan la wala hadla aniga.
Soo dhiib, waa caadi, soo dhiib, waa caadi, soo dhiib, caadi oo
Maayirka caawa gacan kale waxa ku weydiinaya sakiyo.
Inaar
Saki be waa noqday, saki waa la kaftamaynaa, soo daa, caadi.
Ma hadlo ma yidhi Dhulbahanta walba jabiyey wuxuu adkaaday oo nimankii waa lasoo caysay miyuu suldaan samaysta miyuu?
Maysu suldaanka maaha, waa inta baraha bulshadunbaa ka hadashunbaa hadashay in adeero waxay lahaayeen dee iyagu u taageerayn, ma garato, dee waxay ka dayeen gaadhka iyagolkiina loo sii daayay, ma garanaysaa, maxaabiistaa lasoo maxaabiistaa halkaa lagu xidhay bay ka xanaaqsanayeen, ma garatay. Markaa waxa weeye nimankaa oo la kabtamaya. Horta waxa weeye nimankaa horta dee Ceergaabo waad ogeed jabkii ku dhacay laga saaray, dee duba dambe simika uma soo hadal qaadaan. Ayaama dhaweyd baan ku yar tuurtuura kafta kaasoo waxaan ku yidhi anigo Ceergaamo ma hadiyad baad u bixisan? Markaa waxay is yidhaahdeen isku biimeeya, laakiin dee xaqiiqadii iyo wixii jira meesha way soo arkeen, way soo taabsadeen, ma garatay. Waxay ku soo celceliyaan
Waa soo soo ururi, hay soo ururi.
Inaar waxaa kusoo koobaya, waxay kusoo celceliyaan oo yidhaahdaan maxay ahayd Laascaanood Ka fudud Gooja Cadde, laakiinse de wixii been bay noqdeen, ma garatay? Oo dee waxa ka fududaaday waa la waayey, ma garatay? Oo dee wuxuunbaa laga sii jiidaya, ma garatay? Wixii Gooja Cadday kaga soo yaacayeen ayuunbaa yar yar dee Muuse Bixi kaga soo yaacay ayuunbaa yar yar loo soo qabsanaya, ma garatay?
Waa mahadsantahay, si wanaagsan baad hadashay.
Marka waxa
Way, war wax yar baan mawlidow intaas baan ka jawaabaya, waan dhiibaya doodee.
Dhulbahantiyo meesha way saaran yihiin Dhulbahante.
Maayarka si one sec, iga horeeya maayarka si.
Ah, waan siinaya, nimadan siinaya.
Wiilkaa ma jeerteen?
Tahay Mawlid.
Waan waxaan jecelahay, dhegeysta horta, dhegeysta. Waan waxaan jecelahay ee Dhulbahanta inay qadiyadooda iyagoo u doodaan. Dhulbahanta ciddii dee la fikira inay si gaar iyaguna u hadlaan. Qolo walba Isaaqa meesha joogaana dee Somalilandina ay dee iyaguna Somalilandtooda difaacaan, Dhulbahantana ay isdifaacaan. Nimanka kale mucaaradka labada dhinacna waxaan jecelahay iyagu ray ahaan inay ku hadlaan.
Okay, way.
Way inaad u daa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Hadlaya.
Ah, ama inaad roon ku dhibaya horta. Bismillahi raxmaani raxiim horta.
Ma gana wareejiyo dadka.
Ah, inaad balmuudka gala way. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ninkaasi ninkaas
Marka maayarku isaga shakhsiyan buu hadlaya suma?
Ha, war may, waa caadi dee, mawlidu waa falanqayn wadnaa. Horta nin labada eray baan ka jawaabaya. Ah, labada eray baan ka jawaabaya.
Ma jirtaan inaad 40 minute baa hadlaya, maayarka u daa mawlida.
Ah, inaad horta labada eray baan ka jawaabaya, deetana inamada kalaan siin doonaa hadalka. Horta niman yahow, waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi wuxuu taataabtay, wuxuu yidhi Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi dagaalka soo gala oo dabeetana Habar Awal adigu soo socon jiri kale iska jooga sheega caynkaas. Horta Garaad Jaamac nimanku wuu hiilinayay dee Habar Yunis bay ahaayeen. Waa la gumeeyey buuri, 30 sannadood baa la gumeeyey. Annagu meel aanu ku gumeynay Habar Yunis ma garanayno. Haddii taa la qaato
Magacaas uu ogolaaday, wuxuu yidhi Garxajis baa la gumeeyey, saas uu
Ma Habar Yunis baa la gumeeyey buuri, ma odhan Garxajisniyo.
Xajis buu yidhi dee ninkan waa caytamaya Mawlido. Xajis buu yidhi niyo u kaadi daacay.
Dee balaa murka gala.
Dadkan iyo inaad adoo
War haye, inankuba inan baa idin hadlay, murka gala.
Meesha ku cusub yahay.
Ag dhegeyso, hadal baad ninka ku tiri, isaguna hadalku kaa kaga jawaabay u odhanay xaq buu leeyahay.
Ha, bal murka gala
Xoogo yara sax suu yidhi uu yidhi.
Liidku ha way mawlidow, ninkaa Garaad Jaamac maalintuu Laasacaana soo gelay hadalkiisu wuu duuban yahay. Wuxuu yidhi Habar Yunis waa la gumeeyey buuri, 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waa la gumeeyey buuri. Nimanka anagu meelaan Habar Yunis ku gumeynay.
Macnaha dhiirigelin buu uga jeeday, macnaha Garxajis baa la gumeeyey.
Absolutely.
Magaras waa encouragement, macnaha wax.
Ha, aan soo dhigo way, aan soo dhigo. Ninkaasaa u hadlay dee si fiican u kafsamayo dee hadalkana waa la is odhanaya, raggu ma kala dhimanayo, dadku reerkuna qurrad maaha, ma kala jabayo. Aniguna dee ma aflagaadoonayno, laakiin waxaan doonaya inaan qodobada dul istaago ee ninkaas yidhi hadalkaygana waan qodobaysanaya. Horta niman yahow, dee ninku Garaad Jaamac u damqanayey ee uu doonayey inay mar un kursiga fuulaan ee hadalkaa uu yidhi ku dhiirigelinayay idinka ahaayeen. Anagu laakiin meel Isaaq isu gumeeyey aanu ku gumeynay Habar Yunis anagu ma garanayno. Taasi waa taa weeye. Tan labaad ee aad tidhi waxa weye, maxaan ku dhahday, Ceergaabo iyo dabeetana arrimaha aad ka hadashayna, waar Ceergaabo inan yaroo cumaamad u dhajisan tahay oo Naaleeye Axmeda oo giim doonaya TikTokta inuu ka samaysta idinka saaray. Giim buu doonaya inan kaa yar inuu dhajisto. Wallaahi bilaahi watallaahi, cumaamad baa TikTok uga dhajisnayd. Waryaa, 2 bilood baa ku dagaalamayseen, markaasaa ciidankii qaranka laydin dul keenay, markaasaa dabadeetana waxa weeye witig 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 ma idinkaa ka saaray Dhulbahantee. Waxa weeye Ceergaabo iyo dabadeetana maxaan ku dhahday inan yaroo cumaamad u dhajisantahay oo waxa weeye timo waaweyn oo ma garanaya magaciisa, arii soo qora Dhulbahantow, magaciisii waa garanaysaane. Wallaahi cumaamad baa u dhajisan.
Oo ma iyaa haysta Ceergaabo?
Galaydh baa, inaad dhegeysta, Galaydh baa cumaamad baa u dhajisnayd.
Waa soo koob marka, soo koob ninkaas.
Inaad ma waan hadalba mawlido reerkaas la soo galay waay inaan kaa yaro cumaamad u dhajisnayd baa Naaleeya waryaa.
Ninka reer Puntland uu hadlaya inuu daa Sultan.
Platformkaygan dadka ka dhex sheegina, sharci ma haysataan. Hebel baa saa yidhi, hebel baa wax ka saaray, hebel baa la dilay, waxay naga daayay, ma garatay?
Way mawlido siin way mawlido. Waxaan doonayaa inaan sheego un
Magacyada qabiilooyinkana ayaa si toosa loo sheegay sida.
Mawlido waa ilaalinaya reerkaas. Eeg, waxaan doonayaa inaan sheego waxa weeyaan Jaamac Siyaad kula dagaalamay, wallaahi Khadar Laangara hogaaminayay. Bilaahi tallaahi.
Okay, haddaba nagiya. Okay, haddaba soo soo
Been buu xilligii.
Ninkan waa beenaale.
Waxaas meesha waxba kama ahayn, adeer, dhegeysta muudka gala.
Mu haysan, waxa haystay galab haystay, ma garan.
War ina Ducaale meesha ahaan buu joogay inaad arkaa langala.
Ina Ducaale haystay. Ina Ducaale haystay, ina Ducaale haystay.
Ciraa joogay, ciraa cimaamada ciraa.
Mayga u daaya de inaadeer, maxaa khaldan?
Eeg, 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 Ario ninkaas uu garaa.
Faylka xajista maxaa dhacay?
Bal horta muudka gala.
Horta maayarka waxaa lagu soo qabtay beenta ah araryadu Khadar Laangalo hogaaminayay sidaas ka.
Waryaa Mawlidu, wallaahi bilaahi talaahi baanan been ku sheegay, waan iga dhaartay, nin weyn baana magaca Ilaahay taliya ku-xigeenka aaraariyu bal muudka gala.
Xamuudka gallamaanta dhan adaa qolkaba haystaba inaad
Waar inaadan 5 daqiiqo maan hadalay, waa maxay?
Hataa 2 minute hadla.
Eeg, wixii qalad, wixii aad qalada baa la saxaya.
War taliya ku-xigeenka Khadar Langala ku-xigeenka aaraariyuda inaadeer Mawlid maynu murannaa, maymakan liiskii soo saaraa taliya ku-xigeenka aaraariyudu waa Khadar Langalo.
Been baa Waxay Way tusay taabsii Mawlido, ninkan wax uu hayaa ma jirto.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Ninkan qolka
Ninkan Yurub iskaga nool yahay, anigu ninkan Yurub uu ku nool yahay waa nin stress haysto. Anigu Ceergaaban kaala soo hadlaya, nin askari oo Somaliland baan ahay. Ma fahamtay? Wax walba aniga
Ridi karaa. War miskiin baa tahay inaadeer, waxa weeyaan.
Inaadeer maayar.
War maxaabiis baanu kaa haya iyo 50 nin oo aad ka cararto dhimashaa.
Nidaam u yeel Mawlido.
War waxan maxaa niya?
Dadka malamuudka.
War ninkaas saki baa meesha ugu ninkaas ha u dooda nimanka maxaafidka.
Waraadha Mawlid ma ku socdaa inaadeer?
Maasida Cabdiyarow ha.
Okay, inaa horta waa ku salaamayaa Mawlidow.
Dagaalkii ka hadlaynaa, arrimaha kale, okay, sida.
Maayarkana si aad iyo aadaan u salaamayaa. Okay Mawlidow, horta hal talaan ku siinayaa in adeerow. Waxa weeye annagu haddaan dowladda SSC Khaatumo aanu nahay, wixii mucaarad nagu ah oo magaca Harti nala sheegta, sida qolyahan Puntland ee hadda waxa weeye shaashadda naasaha la dhacayay, nin hadda reer Puntland ah meesha ka degtay, waad arkaysa in adeer 20 minute ugu yaraan buu nagu socday oo xitaa garaadadii iyo meel kasta uu gacanta geliyey oo argagixisan ugu tilmaamay, wax kasta oo dhan uu iska sheegay. Beentii iyo beentii oo sideeda ah buu sheegay.
Garaadada waxaa
Su'aalaad haddana kasii waday, waad ku raaxaysanaysay, waad qoslaysay, laydh baa saa kuu maraysay. Fiiri, intaa muud kama soo bixin wallaahi. Fiiri inaynu inaad kala
Anaa ma qoslinayo, anaa qoslaya ma jirto.
Ninkan waa dhexdhexaad, wax muu qoslin tabikaaga un ku socdo.
Maya, fiiri, waxaan rabaa inaad qofkii kaba soo qaadba reer Sheekh Saxaaqa oo annaga nala fikira ama dee idinka aragtidiina ka duwan, mid ka duwan wata, inaad ergoyaha farqaha ku dhegina, sii daaya hadalkiisa ha dhammaysto. Saasay wuxuu ku noqonaysaa equal iyo maarata cadaalad ku noqonaysaa. Intaa markaan ka soo tago Mawlidow, dagaalkii waxaa laga hadlayaa shalay shaqaaqadii ka dhacday Cerigaabo dusheeda. In adeerow, shalay toole wixii dhacay nin kastaba waa og yahay. Oday iyo laba wiil oo dhaloo geel la jooga ayaa waxaa weeye nimankii Somalilaanta isku sheegayay ay kusoo duuleen. Odaygii waxa weeye waa dileen, wiilkii kale waa dileen, asagana wiil yaroo 14 jir, 14 jira oo weliba idinku aad dhasheen oo abti aad u tihiin oo macawistii uu geela ku raacayay qaboon xataa shaati wadanin ayaad kaxaysateen. Kadib waxa weeye dadkii gurmadka ugu yimid markii qayladu gaadhay kasoo gurmaday meelaha kasoo tegey, waxa weeye baa iyaguna waxa weeye meesha soo gaaray markii dambe. Gaadhigii Cerigaabo la geynayeen in adeer waa la wada ogyahay in uu gaadhigaasu waxa weeye uu si khalada jidkii uu ka baxay oo waxa weeye si u socday uu dhex istaagay ciidamada Somaliland uu dhex istaagay. Inamadii saarnaayeen waa dagaalameen, dhowr inan baa ku dhintay, hal inan baa markii dambe adigu dhaawacaan umalay inay ku qabteen oo adigu ay kula tageen iyo gaarigiisii. Intaa waa intaa. Markii dambena goobtii lagu dagaalamay ee
Hal mid maaha, waa saddex weeye, saddex weeye, saddex baa gaadhiga lagu dhex qabtay.
Ina adeer fiiri.
Ninkan waa nin beenaalaa, isagoo Yurub buu joogay.
Wareedhe, muudgal, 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 ina adeer fiiri. Waxa weeye markii dambena oo de galabtii ay noqotay oo ciidamadii gurmadka imaadeenna oo weliba saa u badnaynna, qolyihii Somalilaanta waa carareen. Marka horeba dee waxay islahaayeen advantage ka qaata oo intayn ciidamada Khaatumiya meelahaas ayn imanin, waxa weeye ka qaata advantage bay islahaayeen oo waxa weeye way carareen. Markii dambena dee Cerigaaba isku shubeen goobihii iyo meeshii lagu dagaalamayna waad ogtahay, reer Khaatumaa jooga. Intaa markaan ka soo tago, Fiiri, waxaa la rabaa inaadeerow waxaan in been cad layska daldalo oo layska sheego oo waxa weeye baroortu isdhaafto oo waxa weeye fiiri, hadday wax tarayso Mawlidow, gaari la qabsado iyo hub la qabsado iyo waxa weeye iyo dad la qabsado, inaadeerow waad og tahay meel aan kala geynay intaan weynay inaannu shalay oo ugu dambaysay 25 maxbuus oo weliba 18 ay Habar Yoonis yihiin inaannu soo daynay, oo weliba Ciro intuu soo hadlay uu yidhi dhammaantood Habar Yoonis iga dhigoo dhan waad waalata, Habar Yoonis kama wada dhigayno. Waxaa weeye hal hal aan ku soo taraxnay si maarata ay baasho cadaalad oo ugu yar ekaato, ma garanaysaa?
Warkaas waa lala soo hadlay, yaa la soo hadlay?
Haddaba hadalka haddaba soo
Fiiri, fiiri, maxaa soo kaba hadda baan hadlay.
Mafurdiyaa lala soo hadlay markaa?
Waxaa weeye,
Firdhiyaa lala soo hadlay?
Waxaa lala soo hadlay in adeer odayaashii iyo dowladdaba way la soo hadleen. Ciraa si toosa u soo wactamay, wuxuu yidhi 25-kaba haddaad soo daynaysaan Habar Yoonis ha layga dhigo. Marka waa laga diiday adu, laakiin 18 baa markii dambe Habar Yoonis laga dhigay. Intaa markaan ka soo tago, in adeerow annagu fiiri, dagaallo iyo waxaa weeye dhibaatooyin waanu soo marnay. Ciil ooma qabno dagaal iyo inaan dad layno, inaanu gawaari qabsanno, inaanu maxaabiis kaleeto oo haddana 500 iyo hayaa inaanu soo qabanno. Wax xiise ah oon u qabno haddaan dowladda SSC Khaatumo nahay ma jirto. Oo wallaahi hadda waxaan u jeedsanay, fiiri, waxaa la rabaa, waxaa la yidhi bacda tacab raaxa, bacda tacab raaxa la yidhi. Waa in qofku wixii uu ku soo dhibaatoodo waa inuu ku war xilligii annagu waxaanu joognaa in adeer aanu ku raaxaysan lahayn midhihii aanu shalay beerannay goosannay, aanu ku raaxaysan lahayn waddanka iyaga aanu horumarin lahayn, magaalooyinka annaga aanu dhisi lahayn, waddooyin aanu jeexi lahayn, shidaalka iyaga aanu soo saaran lahayn. Ciddii kaleeto oo xitaa reer SSC ah oo gobollada nala degta oo tuulooyinka sida magaalada hadda gobolka Sanaag oo kale, reer Sheekh Isxawaad, Ceel Afweyn iyo tuulooyinka aad ka degtaan iyo magaalada Ceerigaabo aad xaafado ka degtaan, intuba waa soo dhawaynaynaa. Dowladdan dowladdiinni waaye, cidna ma faquuqayno, cid laga leehayna ma jirto. Dhankan Habar Jeclo waxa weeye tuulooyinkan iyaguna waxa weeye gobolka Sool hoos yimaada sida Caynabiyo Og, in adeer dadka waxa weeye dowladdan baa dowlad u ah. Wixii cusub caalamkaa jecel baa la yidhi. In adeer tan habaar iyo ducatoona uma baahna.
Doodaa si fiican baa bixistay, waa fahanay.
Maya.
Haye, aniga
Baradhadii kulaalid baa qabse.
Inaan iga dhex gelin, Mawlidow.
Mawlidow.
Ma intaa horta lagu daa macnaha.
Maya, waa soo gabagabaynaya.
Haya, hadheerina soo
Waa soo gabagabaynaya. Fiiri, dagaal baad ka hadasheen. In adeerow dagaal oma ciil qabno. Fiiri, haddaanu dagaal rabno, dagaal haddaan rabno Mawlidow, oo annagu ciidamada annaga iyo militariga SSC Khaatumo ay dagaal rabaan, sidii horay laydinku sheegay waa ka fududahay Gooja Cadde. Waa sida xaqiiq, waa the reality, waa ka fududahay, xataa one day naguma qaadanayso. Laakiin we don't wanna war. Wax dagaal oon u baahannahay oon rabno at this time ma jirto inaadeen, waayo shidaal baa soo saaran,
Cambuulada rabtaa waaye.
madaxtooyaan dhisanaya, dagaal baa geli ma keenayso. Inaad muud ka gala daa soo gabagabay.
Muud gal inaad
Inaad muud gala de waa idiin inaad waa idiin soo dhibaya muud gala.
Meesha cambuulo lagu cuni maayo dee.
At the same time, fiiri, at the same time inaadeer Mawlidow, at the same time haddii aanu rabno inaanu dad qixinno oon hadda aan magaalooyin qabsanno, wareedhe, war Caynabo iyo meesha loo dhaho Oog, Oog iska badaabada, Oog waaban joognaaba oo iyada waa kor waa dul taagana. Caynabo qorigan ka ridna Oog Caynabo ku dhacaya inaadeer. We don't want it. Hadda waad og tahay Shangeed iyo meesha loo Qordhu xaggee isku jiraan? 2 kilometer bay isku jiraan. Xabadda aan ridno maalinkii dagaalka ugu dambeeyey.
Ninkan dee shalay maxaabiistiisa ka yaciiba Mawlidow.
Dagaalka ugu dambeeyey. Wareedhe, muud gala inaadeer.
Maxaa damacdeen? Ma nabad baa?
Waxaan dabacsanaan kuu sheegin adeer, waxaan dabacsanaan kuu sheegin Mawlidow, annaga at this time in adeer wax dagaala oo dowladda SSC Khaatumo ay rabto ma jirto. Waxaanu rabnaa dadka aan dariska nahay, maamulka gooni iskutaagga ah ee Somaliland ee waxa weeye yidhi Soomaali waan ka go'aynaa inteeda kale, waxa weeye in adeeroo hadday ka go'ayaan annagu ma haysano, laakiin waxaan u sheegaynaa in aanu nabadgelyo ku wada noolaano. Haddii ciddii nabadgelyo diidda, we don't wanna war, but haddii ciddii isku dayda inay dagaal rabto, in adeer, we are ready more than enough.
Dhegeyso Waan tegayaa.
Ama soo iidi.
Horta ninkaas nabadgelyo ku baaqay, hadaladii hore uu yidhi waxba ayaan si toosa sii daa marka.
Waa si wanaagsan, waa Mawlid oo ku salaamo, ku salaamo.
Hadalkiisa waxba u fiirsan marka hadduu
Ewlaadal muud gal.
Bal muud gal sakiyo dee inaad.
Waxaa fiiraya Lander Boy, Lander Boy, waa maqlaysaa? Maxaa ku baaqaysaa?
Dee laandar uu hadlay inaad.
War maba hadlinba, maanta oo dhan baan fadhiyey meeshabe maanaa.
War dee ninka nimkaa kusoo koreeya.
Bal yarkaada.
War maanta oo dhan baan fadhiyeynayow, mid yaroo maayarkaaba meesha iska qabsada baxay imika.
Waa bal sida.
War inaadeer niyow, ninkaas hadaladiisa waa dhegeysta, waxyaabo badan buu yidhi, ma garat? Inaadeer waxyaabaha badan uu yidhi, Ceere Gaabuu ka hadlay. Inaadeer Ceere Gaaba dee Somaliland bay ka tirsanta, ma garat? Iyagana anagaa soo dejinnay dee. Inaadeer oda noolaasho iyagaa diiday, waanu rarnay, ma garat? Iyaguna inaadeer dowlad kuma dagaalamayaan, reerba imika dagaalamaya, qaran la dagaalamaya, ma garat? Ciidankii imika waa la qarameeyey dee. Inaadeer anigu ciidanka wax kale looma qarameyne, iyagaa loo turay, ma garat? Iyagaa loo turay ina dhulka la mariyo. Maanta eeg anigu.
Marka dulqaadkii markaa idinku waxaa miyuu ka dhammaaday mise weli sidii horaa tiin?
Inaadeer anigu marka hore dagaal qaadi mayno. Eeg, jamhuuriyad barakeysan baanay, reer reer iyo qabiil ma nihin, qaran baanu nay, dagaalna qaadi mayno. Raggan iyagaa mar walba u cadka jabiya. Rabadaanti dhoweyd adiga.